Wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan beesha caalamka oo ka naxsatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaanu diiradda ku saari doonnaa barnaamijkeenna kooban oo wakhtiga gaaban aan ku bixin doonna caawa, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyo oo sharafta badan, Southern Media Corporation aan idinka lahayn, ku soo durka oo dhowaada. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud su'aalo ayaa la iska weydiinayay saacadihii lasoo dhaafay, sababtuu u suuxay isagoo taagan Qaahirana, macnihii dhabar dhabar uu ugu dhacay. Dad waxay yidhahdeen Qur-aanka Kariimka ah ee dadka shiiqaasha ah ay u akhriyeen ayaa gaaray, Qur-aanku ma sahlana. Qaar waxay yidhahdeen lacagihii Jabuuti 400 oo milyan iyo lacagihii kale ee atooraha lugeeya uu qabsaday 260 milyanta ayaa, ma arkaysa, uu la suuxay naxdintii uu ka qaaday. Qaar waxay yidhahdeen mucaaradka iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ka hor yimaaday iyo doorashadii oo uu socon kari la'yahay. Intaasay isku dareen. Balse laakiin hadda waxaan idinla wadaagaynaa international community-ga, beesha caalamka oo ka naxsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay warqad la wadaageen madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warqaddaasi oo aan farxad gelinaynin Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax ku wado malaha middaasi ayaana suuxdinta iska leh. Warqaddaasi markay soo baxday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxaad mooddaa in 180 digrii uu iswareejinayo oo, ma arkaysaa, hadda macnihii maadaama uu siyaasi yahay, diblomaasina yahay, dalka madaxweyne uu ka soo noqday, dabaysha meeshay u socotana fahmi kara Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qormada lala wadaagay oo sideeda ah ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Macnihii qormada beesha caalamka ma arkayse saacadihii ugu dambeeyey ay la wadaagtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo af Soomaaliyeysan ayaanu doonaynaa. Warqad loo dhiibay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa yahay. Bal aanu eegno warqaddaasi siday u qoran tahay oo sirteedu aan helnay haddaanu nahay jaamicadda SMC. Waay, marka ugu horraysa waxaa lagu bilaabay sida tan: ku madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa lagu bilaabay sidoo kale ku maamulada kala ah Puntland iyo Jubbaland, ku saamilayda siyaasadda, ku bulshada rayidka, ku odayaasha dhaqanka 135-tii ahaa Soomaalidu ay lahayd dowladnimada markii la dhisaayay. Warqadda intaasay ku socotaa. Warqadda Sheekh Shariif gacanta loo geliyo af Soomaali macnihii aan ka dhignay sida tan ayay u qoran tahay. Waxaan sug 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 dhammaan waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa looga fadhiyaa madal ay uga arrinsanayaan dowladnimadooda oo daah furan, aan cid gaar ah lagu faquuqaynin. Waxaan mar walba garab taagannahay dadaal kasta oo lagu midaynayo Soomaalida oo ay aayahooga uga tashanayaan sidii 2012-ka ka dhacday ee daahfurnaanta ku dhehnayd, innagoo kor joogto ka ahaan doonna heshiiska iyo is-afgaradka ka soo baxa shirka looga arrinsanayo khatarta ku soo socota Soomaaliya. Si gaar ah madaxweynihii hore waxaan ka codsanaynaa in dhexda uu u xirto isku keenidda Soomaalida, colaadaha dib, macnihii colaadaha dib ugu noqday, si ay uga hortagaan khataraha halista ku ah Geeska Afrika, khaasatan dalka Soomaaliya oo ah kooxaha soo gaaray dalka Soomaaliya. Waxaan wada rajayn doonnaa Soomaalida inay nagala shaqaynayaan dadaalka aan ugu jirno midnimadooda iyo dowlad dhiskooda, doorashada soo socotana ay ku dhacdo jawi nabdoon oo loo dhan yahay, iyagoo gacanta ka qabanaya cid kasta oo halis ku ah dowlad dhiskooda. Sidoo kale khilaafaad Dhexdoodaana abuuraya fiiro gaar ah, ayaa lagu yidhi qormada Sheekh Shariif Sheekh Axmed lala wadaagay. Dowlad dhiska Soomaaliya waxaan ka keennay meel fog, waxaana ku baxay kharashaad. Sidoo kale waxaa ku naf waayey saaxiibbo qaali ah oo dalalkooda uga soo gurmaday dalka Soomaaliya si ay Soomaaliya mar kale cagaheeda isugu taagto. Sidaa darteed waa in ay si isku duubni ah, tanaasul ku dheehan tahay loola shaqeeyaa madaxweynihii hore Xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo aan u aragno oday Soomaalida aysan sas ka qabin. 24 bishii koowaad 2025 waxaa ku qoran UN AUN IGAD iyo macnihii EU team. Warqadda sidaasaa ku qoran. Haddii faranji ah wax ka dhegaysan jirteen, marar badan ayaan idinku celcelin jirnay. Warheedhe, Xasan Sheekh Maxamuud baashaan macnihii marka ugu dambaysa way ku soo xumaan doontaa. Marar badan ayaan idinku sheegnay, ma arkayse, Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu, ma arkayse, macnihii u dhow yahay qolyahan atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya marka loo fiiriyo madaxdii lasoo dhaafay. Taasaa keentay in Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, jihada ay ka qasanto. Sharafta inay ka dhimatayna waxaa daliil kugu filan isagoo waddanka bartamaha qaaradda Yurub ku yaalla oo dhexdhexaadka neutralka ah, Switzerland, ku sii socda, madaxweyne inaan la baarin, adinkoo og brotokoolka dowladnimada daraaddeed in la baaray oo 260 milyan oo dollarka Maraykanka ah macnihii atooraha lugeeye uu ka qaatay, haddana baaris lagu wado isaga iyo tiimkiisii iyo qoyskiisii, mid midna maxkamad la rabo in loo soo taago, taasoo ku dhalisay Xasan Sheekh Maxamuud welwel iyo wahan iyo cabsi fara badan, loona badinayo saakay markii Qaahira istaagga uu ka dhacayey, dhicitaanka ka horna uu ku suuxaayey isagoo istaagsan, koomada uu galayey, dhabar dhabarka markuu u dhacayey, in arrintan ay sabab u tahay iyo lacagtii weliba, ma arkaysa, macnihii Jabuuti iyo Switzerland lagaga xanibay, iyada oo 700 oo milyan oo kalena, ma arkaysa, macnihii waddan Afrika ku yaalla la sheegayo hadda in iyagana iyadana lagaga xanibay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dubbe ayaa ku dhacaaya, habaarka dadka, inkaarta dadka ayaa ku dhacaaya. Haddaba shirkan waa shir daraad Farmaajo anuu horaanaan idinkugu sheegnay, laakiin shirkan waa shir daraad qormadii Farmaajo uu ku muujinayay. Soomaalidu waxa keliya isku hayay waa dastuurkaasi, ayuu yidhi. Soomaalidu waxa keliya isku hayay waa Ilaahay marka hore, laakiin sida uu qormada u dhigay Farmaajo, dastuurkaasi waa in la ilaaliyaa. Macnihii shir looga arrinsanayana waa in Soomaalida waxgaradkeeda, siyaasiyiinta, macnihii dowlad goboleedyada dhammaanteen aan isugu imaannaa iyo golayaasha. Waa tii Farmaajo uu dhahayay. Marka Farmaajo markuu qormadaasi soo saarayay, wax buu ogaa, warqaddan ayuu ka warhaayey. Taasaana keentay in, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud sas iyo kooma macnihii uu galo. Laba daraale shirka macnihii la wado Garoowe ayaa loo wadaa, qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo. Shirkan Garoowe inuu ka dhacaal rabaa Soomaalida la isu keenayo, waana kan jadwal ay ka soo saareen. Haddii Xasan guddi uu dhistay, doorasho hadduu ka qabto magaalada Muqdisho ama gobollada dalka qayba ka mid ah, in qolyaha mucaaradkana ay u diyaarsan yihiin in doorasho iyo dowlad ay dhisaan. Waana laga diiday Xasan Sheekh Maxamuud in guddigan, ma arkayse, dhaqaale ay siiyaan reer galbeedka, inay dhaqaale siiyaan ama beesha caalamka. Dhaqaale iskaba daa ee sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii oo saaran weeye. Xitaa waxaa loo diiday guddiga in Xalane ay la kulmaan wakiilada beesha caalamka ah, taasoo ka dhigan in waxa uu dhoodhoobay beesha caalamka aanay la wadin Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykankiina automatically lacagta uu goostay, lacagtii uu dhacayna, ma arkayse, uu already kala wareegay, iyada oo guddigii la dhisay doorashada lagu sheegay dhaqaale intoo loo waayey, carwada iyo meelaha la xaraashayo la rabo in lagu biilo guddigii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhistay. Marka walaalayaal, ma arkayse, Xasan talada way ku caddaatay, macnihi way ku casaatay, waa uu wareeray. Shirkan marka Garow hadda lagu qabanayo, hadduu fashilmana la rabo in Kambaale la geeyo oo tookadan bal Kambaale lagu tijaabiyo. Jabuuti waa laga weeyahay, asalkiisii waxaa la rabay in lagu qabto magaalada Baydhabo, believe or not. Laakiin Baydhabo Lafta Gareen ayaa gefiyey, Gefin ma taqaanaa? Hebel iyo hebel, ma arkaysa, macnihii raashinkii waa la gefiyey, waa la dhaafiyey. Lafta Gareen baa gefiyey oo u arkay isagii adeerkiisii markay heshiis la galeen Xasan Sheekh Maxamuud oo baadil ah, kaasoo laga qariyey Digil iyo Miriflaha iyo dadka la degan malaayiinta Mayland, Soomaalina lagu khayaanay, maadaama Soomaalida maamulka Lafta Gareen uu hogaaminayo ay u arkaayeen badbaadada Soomaaliya oo ma arkayse khayraadka dalka ayaanu qaybsanaynaa, sidoo kale ma arkayse xukunku waa wadaagaynaa. Sanadkii Axmed Madoobe uu diidayna, ma arkayse, Axmed Madoobe oo la jaal ahaa Xasan iyo tiimkaasi, Lafta Gareen uu ku qancay. Rajada keliya laleeyahay haddana ay tahay Sacuudigan hadda uu ku maqan yahay Lafta Gareen, Sacuudiga oo yidhi xoolo, dhaqaale, wax walba diyaar ee Xasan ka hor imaw bes, dadkaagana u tali dulman oo macnihii lahjada gooniga lagu faquuqa ku hadla. Sacuudiga way ogyihiin. Dardaarankaasi iyo waanadaasi hadduu qaato Lafta Gareen, markaasaa rajada ay ugu dhowdahay dadka malaayiinta Mayland ku nool, ma arkaysa, dhulka webiyada. Haddii la waayana waxaa weeye cag iyo dardar. Marka shirkan hadda Garowe la rabo in ay ka faa'iidaysato Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii isagaa dhaafiyey Digil iyo Mirifle iyo inta la degan. Magaalada Baydhabaa la rabay in lagu qabto shirkan oo macnihii kaabaha lugeeyana saldhigga u ah, Shabeellada Hoosena atooraha lugeeya uu degan yahay. Intaasi waxaan u malaynayaa inaan isla fahmnay. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo already waa xariif. Wuxuu xariif ku yahay kubadda dabaysha. Markuu ogaaday inay dhankan u soo socoto, warqaddiisuu soo tuudhay. Waad ogeydeen daraad muxuu yidhi? Muxuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Warqaddii nafsaddeeda ma akhrinaa, iyadii nafsaddeedaan raadinaynaa. Warkaan inuu is leeyahay meeshaasaa ka aragtaa, ma arkayse, macnihii ee aan idiin sheegayn, horaan aan idinkugu sheegin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud cawada aan ooye albaabka ii xira, iridda ii xiruu joogaa. Bal warqaddii Farmaajona lifaaqan beesha caalamka ah, ma arkayse, macnihii aanu war-saxaafadeedkiisi akhrino. Wuu ogaa warqaddan inay jidka ku soo jirto. Farmaajo muxuu yidhi maalintii guddiga ay dhawaaqeen, ay dhaheen jadwalkan soo saarnay doorashada? Xasan wuxuu yidhi: dalkeennu wuxuu galay marxalad siyaasadeed oo ay ku geedaaman yihiin khataro badan oo horseedi kara dib u dhac siyaasadeed, dhaawac gaara wadajirka dalka iyo qalalaaso siyaasadeed oo wax u dhimi kara amniga dalka. Bal hadalka laxankiisa fiiri, kan hadda aan kuu sheegayno iyo war-saxaafadeedkii Farmaajo oo uu soo saaray 20-kii bishii Janaayo 2025-ka. Warqadaanna 24-ka Janaayo 2025-ka ay soo baxday, Sheekh Shariif la gaarsiiyey. Sheekh Shariif hadda waa lagu jabayaa, suuq buu leeyahay. Kolley anigu weriyaan ahay, waan ogahay qaaqlayaal fara badan oo Sheekh Shariif caynayay hadda inay u jabi doonaan, balse anigu Sheekh Shariifna tuugsan maayo, Lafta Gareenna tuugsan maayo. Intaan macnihii isgelgeliyo lacag isii waa kuu kaambeyn garaynaa dhihi maayo, laakiin hadduu isoo doonto qofka markaasi waddaniyad hadduu ku shaqaynaya help waay. Marar badan waxaan ka dignay in wax ka beddel aan loo dhammayn oo lagu sameeyo dastuurka oo ah waxa keli ah ee isku hayay ummadda Soomaaliyeed ay keeni karto in ay meesha ka baxdo sharciyaddii ay ku dhisnaayeen hay'adaha dowladda oo ay saldhig u tahay dastuur la isla ogol yahay. Farmaajo war-saxaafadeedkiisii waa kusii noqonaynaa. Sharciga doorashada, yacni sharciga doorashada, sharciga xisbiyada iyo guddiyada doorashada waa hannaan ka dhexeeya hay'adaha dastuuriga ah, dowlad goboleedyada iyo hormowdka siyaasadda, waana arrin tiirdhexaad u ah siyaasad loo dhan yahay. Meeshaas iyadaa muxuu la boodboodayaa qormada? Please, qof baa isoo wacay malaha mobileka aan ka akhrinayo waaya. Waana arrin tiir dhexaad u ah siyaasadda loo dhan yahay. Sidaasi darteed in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkaysanayo in uu qabsanayo doorasho uu keligii samaystay oo uu maamulayo waa tallaabo aan ka turjumaynin xaaladda siyaasadeed ee dalka, keenina karta dib u dhac siyaasadeed iyo qalalaase laga baaqsan karo, laga baaqsan karo, laga baaqsan karo.
Qodobkaasi inaa fahamtid waa haddaa siyaasadda la socotid. Waayo, wax ka beddel dastuur iyo qabasho doorasho aysan qayb ka ahayn Puntland iyo Jubbaland iyo hormowdka siyaasadda dalka, waxaa keli ah ee lagu fasiri karo waa in hoggaanka talada dalka hayaa uusan wax tixgelin ah u hayn wadajirka iyo midnimada dalka oo ah mas'uuliyaddii qaran ee loo doortay, uuna damiciisii gaarka ah ka horumariyey maslaxaddii guud. Qormada hadda macnihii beesha caalamka ay u gudbisay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkan, Puntland iyo Jubbaland, Puntland iyo Jubbaland iyo saamileyda siyaasadda Puntland iyo Jubbaland bay kusoo noqnoqotay. Qormada Farmaajona meeshan muxuu ka leeyahay? Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay wax ka beddel dastuur iyo qabasho doorasho aysan qayb ka ahayn, aysan qayb ka ahayn, aysan qayb ka ahayn Puntland iyo Jubbaland iyo hormowdka siyaasadeed. Maxaa saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Warqadda beesha caalamka hadda ay soo saareen oo ay u gudbiyeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkan oo ku astaysan Puntland iyo Jubbaland iyo ma arkaysa 135-tii oday Soomaalida shanta qabiil ay ka kooban tahay oo hadda ka hor Turkiya la geyn jiray Garowe 1 iyo Garowe 2, meeshaasay ku socotaa hadda ogow. Waaya, haddaba annagoo maanka ku hayna arrimahaasi masiiriga ah ee aan kor ku soo xusnay, waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqaynaa talada dhexda, macnihii inuu talada dhexda dhigo, horseedna uusan u noqon in dalku kala tago iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo ku dhammaan karta qalalaase iyo dib u dhac qaran. Sidoo kale waxaan dowlad goboleedyada, madaxdii hore ee qaranka iyo mudanayaasha labada aqal baarlamaanka ugu baaqayaa in la iska kaashado sidii lagu gaari lahaa wadatashi qaran oo lagu wajahayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, si looga baaqsado hubanti la'aan siyaasadeed iyo dhaawac soo gaara wadajirka dalka. Ugu dambayn, qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed sida culimada, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo ururada bulshada rayidka ah waxaan ku boorinaynaa in ay ka qaataan kaalinta ay ku leeyihiin ilaalinta wadajirka dalka iyo sidii lagu gaari lahaa xasiloonida siyaasadeed iyo sidii lagu gaari lahaa. Waa shirka Garowe. Marka warqadda Xalane ay soo saartay iyo war-saxaafadeedkii Farmaajo macnihii maalmo ka hor waa uu isleeyahay. Marka Farmaajo dabayshiisii si toosa dhankaanay aaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii maaweelo ay iskula jireen already hadda uu ka hor yimaaday, waayo qorshihii Jubbooyinka iyo qorshihii hoose uu shaqayn kari waayey. Si kastoy ahaataba, waxaan idinla soo gaaraynay beesha caalamka oo ka naxsatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo loo badinayo maantay ama saakay Qaahira isagoo taagan inuu taagnida ku suuxay, islamarkaana dhabar dhabar uu u dhacay, taasoo qoyskiisa ilaa hadda teleefanada ay ku mashquulsan yihiin. Wixii intaa ku soo kordhaa Southern Media Corporation runta ugu imow. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow sharafta iyo qiimaha iyo qarada weyn. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannadu waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta Yadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weynoo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed